Aad u liita moogta. Eg, iminka way abaabulan yihiin iyagu. Iminka waxaad moodaa in miidiyahan u hadasha Ciisaha ama miidiyahan u hadasha dhalinyartan afhayeenka waa Ciise, waxay ku hadlaan iyaga dagaalka, way turjumaan moogta, weji bay u sameeyaan, narrative bay u sameeyaan moogta. Cid kastoo u hadlaysa Great Nation uu soo galayaa, wuxuu moodaa inagu waxaad moodaa Gadabuursiga wuu dhaafsiisan yahay moogta. Waa Somaliland baa duulaan lagu yahay. Inaad carsadu hadalkiisa u fiirsadun anuu nima sheegayo. Dagaalkii shala dhacay uu fasiray Great Nation uu soo galay, halkaasuu ku tuuray miinadii moogta. Hargeysa waxa uu leeyahay moogta. Weli saxaafad ama dadka dhalinyarta ku jirta meeshani ma oga, ama cid kastoo dee way arki karaan moogta. Marka inagu waxaan u baahanay eeg siyaasiyiintan maanta joogta ama qofka siyaasiga sheeganaya, qof siyaasiyo nacam odhan karaya waxay nagu soo socda oo deegaankeena ama dhulkeena kusoo socda saadaalin karaya. Siyaasaddan waxa weeyaan waa inaad reerka ama deegaanka u sahan tegi karto waxa ka hadli karaya waxa soo socda, predict garayn karaya oo dee u sheegi kara dadka, u sharxin. Haddii loo sharaxayo dadka la fahansiin oo warsadana wax loo dhigayaa, qaabkani wuxuu soo socda la samaynayaa. Cid weli siyaasi maad aragtin soo fadhiiso dadka reer Somaliland ama dadka Gadabuursi u sharaxaya duulaanka kusoo socda, siduu u abaabulan yahay, qorshuhuu leeyahay, cid weli u falanqaynaysa maad aragtay? Inaan dad hurda leeyahay waxaad ku garanaysaa. Anu waxaan u fiirsan jiray, anu aad baan ugu fiirsan jiray magaalada Saylac la yidhaha. Dib baan nii xasuusinaya magaalada Saylac la yidhaha in qorshe laga lahaa. Waxaad marka qaarkood waxaad moodaa inay kulmaan moogta, dhacdo si kadis iskaga dhacday ayaa waxay damaqdaa qorshe meesha yaallay yara damaqdaa moogta. Magaalada Saylac la yidhaha dhalinyartan tagtay intaan hortood baan tusaya. Anugu miidiyaha aad baan u eegi jiray. Ku yaroo la yidhaahdo Booska ayaa lugahaya baan filaya, ayaan u malaynaya inuu tegay magaalada Saylac. Aasaartii buu iskaga duuduubay dhulkii meesha yaalla buuro oo deegaanka Gadabuursi buu sheegay moogta. Waxa dhacay maad ogtihiin? Boardingkan meeshan ku yaalla Saylac waxaa gacanta ku haya sirdoonka Jabuuti, waxaana la hoosgeeyaa ninka la idhaha Maxamed Jaamac. Waxa waa loo sheegay, waxa lagu yiri ninkaasaa yimiday, messagekaasu gudbiyey. Dowladda Jabuuti iyo sirdoonka Jabuutina miidiyaha aad bay uga xanaaqaan, inaad ogtihiin mooyaane. Damaqashadu waxaan ka tusay maalintii dhowtale miidiyaha, maalintii dhowtale Somaliland miidiyaha ku kaceen sida u damaqadeen maad arkaysa inuu qayliyeen. Jabuuti Ismaaciil iyo taliskiisu aad buu neceb yihiin miidiyaha. Somalilandna way fahansan tahay. Yarkaa yar maalintuu hadlay ama uu koray meesha uu miidiyahaas kaga soo duubay, waa la xidhay. Sababta loo xidhay maad garanaysiin? Qorshe socday ayuu farafariyey. Nacam, in wax inagu nacam qorshaan xeer Ciise iyo waxaan waxa ka hor u dejisnaa moogta. Gadabuursigii iyo dadkii deegaanka lahaabaa way dee in waa la seexiyey moogta, in baasaboor lagu seexiyey, in macaws lagu seexiyey, in abtibaan kuwahay lagu seexiyey oo dee la fogeeyey baa jirta moogta. Inaguna kadib alxamdulilah waa tii dhalinyartu sabaabushay deegaankoogii dhulkoogii tegey ee dul istaagay moogta. Kadib maxaa dhacay? Qaylada dhacday maad ogtiin? Meel kasta qayla waa la soo amray dhalinyartan xidhaa lagu yiri, waa la xidhay. Eeg, intaasoo dhan ila xidhitaanku waa socday moogta. Ileen ilaa iyo ileen hawshu waxay qaraxday Gadabuursigooda ilaa dhiig dhalinyartii dhiigooga ay soo gaadhay moogta. Ileen sheekadu ilaa ay dhiig gaadhay bay ileen baasha socotay moogta. Marka deegaankeenii waxaan inagu meer iskumaynahaynin, waan suuxsanayn. Waxaana ka shaqaynayay inaga dad inaga mida ayaa marka qaarkood howlaha fara la geliyay, laakiin may ogeyn inay dhexal wareejin wadeen. Hadda iyo alxaasil almuraad, maantaan waxaan baraarujinayaa shacbiga Gadabuursi, waan baraarujinayaa. War waa xadhka badan baad maalinba xadhig baad furaysiin moogta. Xadhku way dheer yihiin weli. Maalinba xadhig baad furaysiin ood kala daadinaysiin. Maalinba xadhig imka weliba dee xadhig uu kasii fogyay ilaa waxaan lagu boobay xildhibaanadan ku lahayn baa lagu boobay meeshan la yidhaahdo dee markii Soomaaliya in lasu dee lagu dooranayay moogta. Ujeedadii uu Ismaaciil u dejiyey uu boob inuu ugu talagalay inuu dadka imika dhulkii baa loo samaynaya maanta waa iska cadday moogta. Way dadkeenu laakiin way ogaayeen intaa, laakiin waxaad moodaa inay iska nacamay lahaayeen waa qushi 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 dhulkaagaad ku waayeysaa abti. Haddaanad waxba iska celinayn, haddaan difaacinayn dhulkaaga, qushi wax badan baad ku waayeysaan moogta. Dhalinyartu ha feejignaadaan, ha ogaadaan in quwadda meesha joogta ama ninkan taliskan meesha fadhiya uu idinka lugooyadiini dagaalkiina ka shaqaynayo iyo siduu idin baabiin lahaa. Jiritaankiina lagu soo duulay.
Waad ogtihiin taa mogta. Marka eeg, maaha, waa xaqiiqo, waa xaqiiqo. Iminka inagu waxaad moodaysiin dee xeer Ciise iyo waxaan way ka horreysay sheekadu. Marka haddaan soo gaabiyo, dhalinyartu ha soo jeedaan, ha ogaadaan max kasta oo ka socda. Macnaa dhalinyarta waxaan kula talin, dhalinyarta xeebta jooga miidiyaha aad ha u isticmaalaan. Dhaqdhaqaaq kastoo ka socda meesha, wax kastoo ha duubaan, wax kasta ha sheegaan, yaan lida aamusiin moogta. Maanta waa Gadabursuus ku raacin dhulkiisa difaacdo. Somalilandna dee waa waxaan aan wada lahayn wajaan, laakiin Somaliland iyadu weli kuma fahansano. Weli waxay ku haysataa reer reer islaynaya weli ku haystaayo, weli waaqiciga waa hooseeya, weli fahankeedana aad buu hooseeya moogta. In Somaliland kala furfurkeedii, kala shaqaynteedii, odaygii ma xasuutaan maalintii odagaas xaqiiqada sheegay, odaygii maalintii shirka jaraa'id ka qabanayay meeshan taagnaa, magaceed maxaan ku tilmaamaa, dul taagnaa meeshan Sheekh Saylici, maqaamka Sheekh Saylici, waa suldaamaan filayaa, Habar Musuu yahay. Wuxuu yidhi: "Ciise wanagii ku diidnay markaad lahayd kaale Awdal sidaan samayno ama wax mashruuc kale Somaliland baabiinay aan samayn, waan ku diidnay," waa kii ku lahaa. Nacam, salaadiinta dhaqankeenu way fahansanaayeen waxaan inuu Ismaaciil inuu dhiiqayn inuu gelin rabay oo uu rabay. Marka hadhow inagu aanu dee dhulkeenii iyo siyaasadda Gadabuursi waxay taalaa Somaliland, waa inaad saa ogaataan. Maalgashiga ugu badnaa Somaliland baan gelinay. Marka eeg, fahma, jiheeya siyaasaddiina, maaha inaga daaya waxyaabahan waad ku meeraysanaysaan. Innaga waxaynala ciyaaray dowladaha duulaanku inagu ah. Ismaaciil iyo Xasan waxay u heshiiyeen waa idinka Soomaaliya mu Xasan Sheekh Maxamuud. So hadday inagu ina rabo ina doonayo, ma dhulkeenu maanta u saxiixi lahaa buug xeer Ciise iyo mab u dhex socdo, wasiirkiisa u saxiixi lahaa iyo wasiirkiisa cadaaladdu, maxaa wasiirkiisa maxaa dhaqanku saxiixi lahaa? Mu saxiixeen. Duulaan buu isagu laftirkiisa nagu yahay. Waynaad ogaatiin taa. Soomaaliya waxba inooma hayso, iyagaa dhexal wareejinteena qaybka ah. Somalilandna iyaduna way ku dhacday dabinkaasoo waa tii maalintii buugga xeer Ciise iska ogolaatay. Somaliland war iskuma haysa, dabinna fara badan bay ku dhacday. Weli iminkay ogaanaysa, way qariyaan shacabka reer Somaliland, waa laga qariya. Turkiga, ninkii Turkiga maalintii dhutale hadlay ma la socotaan? Dabinka 2012-kii bay macla aqoonsi inay heshay ahayd. Waa dabin baa lagu riday, boqolaal dabin baa lagu ridaya. Ma og Ismaaciilna boqolaal dabin buu ku ridaya, laakiin ha inay ogaadaan wajaan miidiyaha macala shacabka Somaliland isticmaalaa. Dowladda Jabuuti miidiyaha laga weeraro, miidiyaha aad bay u neceb yihiin, taliskiisa miidiyaha aad buu neceb yahay. Nin kastoo Jabuuti taga miidiyaha ha soo duubo, ha soo bandhigo. Wasalaamu calaykum.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Hogaamiye Mukhtaar Salawaad, kelmad baan ku siinin adeer gubaaba oo ugu dambeysa. Kolley anigoo waqti hore 11-kii saakaan soo galay, 11-kii habeenimo ay maraysaa, 12 saacadood oo xidhiidha baan live ka saarnaa. Marka kelmadda ugu dambeysay eed halkan u marinaysid Gadabuursiga iyo waxaad faraysid sii daynaan, soo dhawow.
Horta ninkaasi, ninkaa Xaabsad ugu qoran tahay matolkaa, si fiican buu u hadlay, xog badan buu bixiyey, salaamaya.
Aha xaabsada xaabsada Haa, xaabsada, haa, waa nin xogogaale weeyaan oo tolkaa weeye. Haa. I think xaabsadii baabar celigiisa uma xaabsadow. Waa nagu fara bateen moogtahay godadka kasoo baxbaxaya ya.
Qabadaasana berifo.
Waa Maxamed Casi weeyaan, haa, Maxamed Casi weeyaan. Ku soco inaa ku soco, hogaamiye, ku soco.
Horta waa salaamayaa dhammaantiin kowdhe. Waxa weeyi dee waxaad sheegtay Garawaadhiilow inaad 12 to 12 ku jirta leefka. Waxaan filayaa mawduucyo badan baad ka hadashay. Anu laakiinse waxaan dul istaagayaa uun qodobkii meesha yaalay ahaa Somaliland iyo horta qadiyadda. Horta niyahow, Somaliland horta innaga waxay nooga horeysa waa qadiyadda iyo dhulkeena weeyaan. Muhiimadda koowaadna reer walba de wuxuu aaminsan yahay waxa weeye dhulkiisa iyo deegaankiisa. Somalilandna waa dalkaynu ku nool nahay iyo dhulkeenu ku yaalo. Waana calankan de hadda haysano dhulkeena ugu badanna maaragtay dee maaragtay ka dul babanaya. Horta niyow qadiyadda waqtigii aan barnaamijkan Adal Yaaniska dee aanu bilaabaynay, dadku inta badan ma fahansanayn. Wax badan baa jiray, wax badan baa ishuursanaa, ujeedooyin badan baa meesha ka socday. Baashu kolba dhinac baa baasha laynoogu soo riixayay. Tii heshiiskii maaragtay Etoobiya ee ugu dambeeyey waad arkaysa inuu foostooyin badan baa halkaa ka soo baxayoo intaa waxaa loo maamaatiyayaay waa laba qodobun weeyaan.
Qodob waxa weeye sidii uu ninkan maaragtay dictatorka ee Jabuuti joogay sidii uu tolkii dhul ugu xalaaleyn lahaa. Qodobka labaad meesha ku jirana waxa weeye sidii Somaliland lagu burburin lahaa. Labada qodob unbaa horta inta badan ay arrintu ku dul wareegaysaa. Horta niyahow, arrinta dhulkuna dee waxa weeye dhulku waa ma guuro oo dhulka Ilaahay ciddii uu ku beeray ee ku maaragtay ku uumay unbaa maaragtay joogaysa. Ciddii timaadaay way iska tegi doontaa uun. Waxa laakiinse muhiima, wacyigeenu waxaad moodaa tolka inuu 20kii sano u dambeysay aada u hooseeyo oo ayna wax badan fahansanayn. Waxana wax iminka la bilaabay maahane, waa mashaariic laga shaqaynayey dhowr iyo 20kii sano u dambeysay si dhul iyo deegaan loo heli lahaa. Dadka hadda iminka lagu doodaya dhulka ee dhulka annaga aalada hayo midiyaha inoo soo joogaa waxa weeye waa dad aanan xataa inta badan taariikhna ka arag, riyana ku arag, horeyna u arag, laakiinse lagu yiri inigaale inigaala bay nala dooday. Horta dad kale dadkayna wereeriyeyna xiije waxa weeye inigaala lagu yiri, xataa wax caddayn oo u haystaan inay dhulka leeyihiin ma jirto, laakiinse waxaa lagu yiri idikaale idikaale bay nagula doodayaan. Caqabadaha weyn ee daminada weyn ee nasii ragaadiy waxaa ka mid ah nimankan Isaaqoo Sheeko Bin Axmed isku xoqeeyey oo iyo Ciise oo aad mooday inay baasha kubadda kolba dhinac baa gidaarka laynoogu jiidayey. Waa kii ka dhex qarxay, waxaa ka dhex qarxay maaragtay dabinkii baa ka dhex qarxay. Iyaguna nimankani Somaliland jacayl bay u sameynayeen, waxaasoo dhib ay u mareen. Waxa weeye nimanka Isaaqna Somaliland jacayl ay u qabaan bay ninka Ismaaciil lu heshiiyeen. Ismaaciil uu naf u hayay moodayeene, Ismaaciilna ujeedadiisu waxay ahayd inuu dhulkan Gadabuursiga qaato, uu maaragtay gobolka siduu ku heli lahaa ayuu iyaguna ay albaab walba ugu saxeexeen oo albaab walba ugu furayeen. Horta ictiraafku markaan buugga dul istaago, horta arrinta buugga markaan dul istaago, buuggani waa kay nagula yaabanaayeen nimankan maaragtay tolkeene Idoor, waa kii nagula yaabanaayeen ay lahaayeen ujeedda aad ugu diidantihiin buugga maxay tahay, waa xalfad yar, waa maxay yar, waa maxay yar, barnaamij noocaasa. Laakiinse ma ogeyn buuggan waxa ka dambeeya. I don't know, dee anigu ma garanayo. Dowladdan hadda joogtana dowlad ka dhaga adag Ilaahay maba abuurinba. Waxba way dhegtaabay ka maqashaa, dhegtaana way kasii daynaysaa moogta. Wax alliya wax kasoo naasacadna ma jirto. Dhinac kastaa laga tusay, xataa Isaaq laftiisiibaa maaragtay soo buuggan waa wuxuu ku yahay Somaliland fulkaanu ku yahay, disaster buu ku yahay, mushkilad buu ku yahay mooyaan. Haddana dhagahaasay ka xidhato, waa tii ku dhawaaqay dee maaragtay in lagu qabto. Wixii ka gaadhana way inaga arkayay. Then waxaa soo baxay wixii la odhanayay ictiraafka. Ictiraafka wuxuu soo saaray horta cadowgii koowaad ee Somaliland. Marka hore innagaa laynoo haystay inaanu Somaliland burburinayno, Awdal State baad tihiin, Soomaaliyaad ka timideen, maxay Soomaaliya dabada ku wadataan? Soomaaliya ciddii dabada ku wadatay baa soo baxday hadda, may fahantay? Marka waxa weeye Somalilandna ciddii dan u ah baa kusoo hadhay weli. Laakiinse dowladda Somaliland filimka waxay ku matalaysaa maaragtay maaragtay bisha cas. Arrinta weli waxbay xeerinaysaa, weli waxbay maaragtay ku wadaa meesha. Dowladna weeyaan, hadda waa dowlad la ictiraafsan yahay, waa dowlad maaragtay waxaasoo cadowga kusoo duuleen, waa dowladu Xasan Gurguurte iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil ay usoo heshiiyeen. Haddana xuduudoodii ay inay ilaashadaan ay doonayeen, waxa weeye waxaad moodaa inay iska daawanayaan oo warkaab hayn malaa qabtay dee ku warsugayaan inay qabta ku dul dhacdo. Laakiinse waxaan sheegayaa weli stil anagu lex jeclo dee maaragtay anagu haddaanu gadarbisinahay Somaliland baanu leenahay, lagama jacayl, laakiinse waa dalkayga iyo Somaliland baanu leenahay anagu. Xitaa hata horta cidna loo daba fadhiisan maayo, laakiinse laba doodood baa laisku qaldayaayo. Doodi waa doodii wax wada lahaanshaha iyo Somaliland lama lihin. War Somaliland anugu ma qabo inuu nin maaragtay nin Isaaq iyo nin kale aan isku daba fadhiisanayno. Somaliland waa dalkaygii, waanu leenahay, cid naga xigtaa ma jirto. Waxa dhimanna waxa weeye in maaragtay Wada hadal lama galayo, in dalka la wada yeesho maa meesha taala. Isaaqna war iskuma hayaane, waa nimankaa waalane ictiraafka ku waasho. Meeshan waa loo soo heshiiyey, waxaa la doonayaa in meesha yarba lagu qalibo. Xasan iyo Abiy Axmed iyo maaragtay Ismaaciil waxay u soo heshiiyeen in meesha yar albaabada laiskugu xidho. Weli waxaad ka quudaysaan ma garanayee Isaaqow, waxaad moodaa malaha macawsaha yar iyo baasaboorada yar baa idin rogaya, reer walba meel buu kaan yar yahay. Waxa weeye weli lex jeclaa ka muuqato oo Binu Axmedkii baa si yar shaqaynayo. Waxaad moodaa war dalkan waa lagu soo duulay, in la burburiyaa loogu talagalay. Waxa loo socdaay gobolka Awdal maahine dee maaragtay Boorama haddii la gubo dee Hargeysa ma nabad ma noqonayso, xataa meesha yaree sandaqada yare Jabuuti nabad ma noqonayso. Isaga laftiisu Ismaaciil wuxuu aaminsan yahay Saylac hadday gubatay inay Jabuuti nabad noqon. War Jabuuti 50% Gadabuursiyaa degan.
Isoo dhiib Mukhtaar markaa walaal. Ku soco.
20% waa Isaaq, inta kalena waa Cafar. Ciisuhu waxay ka yihiin mataqaanaa 15% Jabuuti. Marka laisku sheego si fudud baa lagu qabsan karaa Jabuuti lafteedaba haddii gaashaanbuurta maaragtay uu boqorku uu yahay maaragtay boqorka ee ilma Cali la yidhaahdo, haddii laisugu talagalo one day kuma qaadanaysa meesha in lagu kala yaacnayo. Jabuutida yaree sandaqada een anagu aasaasnay, annagaa dhisnay moogta, waa dhaxalkii ka hadhay Jaamac Siilic iyo Araabiyo weeye. Marka waxa weeye haddana iyadoo sidaas tahay, waxa weeye siyaasaddu mar waxa weeye waa dan, dad baa isku dana, dad baa isku duruufa, dad baa maaragtay isku xaalada. Isaaq Soomaali baa eriinaysa, annagu waxaanu haynaa Soomaalida kale iyo intan halkan yare Itoobiya iyo meelahan ku meereysanaysaanu haynaa. Marka waxa weye Isaaq iyo Gadabuursigu maanta waa isku dan. Isaaqow, haddaad inigu dowladdan ilaashaheyga gobolkan dalkan ilaalintiisa haddaad daacad ka noqon weydaan, keligay wax kuma waayaan, waxaad ku waayeysa horta inaad ku talagasho wey. Labadeenuba dan baan isku qabnaa. Anna inaan jiritaanka Somaliland ilaaliyaay waa dan baan ku qabaayo. Waxa weeye Somaliland waa dee waa dalka keliya maanta leeyahayn, aniguna dabada kula jiro. Adiguna waxa weeye hadday Somaliland meeshaa inaad ku waalatay kaa burburteed cid walba kula culuudeen, te waxaan ku yidhi Soomaali oo dhan baad la culuuda, waad ku talagalaysaa. Marka murti wax hadalku waxa weeye Somaliland jiritaankeygu waa muqadas, taa cidna looma abayeelayo. Wax lagu kaftami karana taasi maaha, waa dalkayagii. Cidaan uga lex jeclo badanahay mooyaane ma qaba inay cid naga xigta ay jirto. Laakiinse meesha waxaa jira waxaa la yidhaahdo uu boqorku sheegay in sadbuursi. Sadbuursiguna de waxa weeye waxna waa wax annaga nagu maqan oon gabnay, waxna waa wax maaragtay nimanka ibaaliyadu eryanaysa ee Isaaq waxba ku hambayn maayaane haddaad waxaaga xoog kaga qaadan weydo. Markaa murti waxa weeye hadda dalku dagaal buu ku jiraa, xuduudaha la sugayaa, Xasan Gurguurta doorashadu inagu galayaa, dagaalka doorashada weyn, dagaalkii doorashada la yidhaa, dagaalkan Xasan Gurguurta iyo Ismaaciil dictator soo qaadeen ninka daaquudku waa dagaalkii doorashada la yidhahdaa, doorasha ku galayaan oo dalalkan ay joogaan bay dadka ka mashquulinayaan. Laakiinse ka iyaga laftooda ka daacad ma Ismaaciil ma doono inay Saylac gubato, uu ogyahay in meesha yara jiingadaha lagu kala dareerayo hadday gubato Saylac. Saa daraaddeed waxa weeye Isaaq iyo Gadabuursigu dalka
Siyaasadda mataqaanaa xukuumadda, siyaasadaha Somaliland oo jiroo dhan indhaha la iska shareeray ee jiray iyo halka xaal marayo way kala fog yihiin. Marka innaga reerkeena Gadabuursi ee markaynu aragno dagaalkan maanta ka socdaa ee meelahan agteena ku wareegeysanaya, waa usha ceelka ku day, usha ceelka lagu dayayo weeyi ragga dhulkan wadaa. Waanad arkayseen wixii shalay ka dhacayay magaalada la yidhaahdo maaragtay meeshii lagu soo bandhigayay ee Kililka Shanaad. Waa eeg dhoolatus baa ka socda aagaaradeenna, laakiinse maaragtay waxyaaba badan oo isbedeli uu socdaa oo uu iman doonaa mustaqbalka. Laakiinse maaragtay dhalinyarada Gadabursi fogaankan iyo aragtida intan leeg intooda badani uma bildhaansana, walow in yar oo naqan mooyaane. Inta kale waxay ku fogan tahay Somaliland maa lala dagaalamo, ee halkan maa lala dagaalamo, kani ma reerkani waxan muu sameeyo, kani waa halkan muu sameeyo. Way dhaaftay reer reer, way ka tegtay. Hadda reerreerkan maanta aynu dul fadhino ee laga hadlayo way ka tagtay. Midnimada guud ee Gadabuursina waxay inta badan dan u tahay jiritaanka halkan. Waa geopoliticalkan maanta taagan.
Haddaad midnimo la'aan samayso, kama gurguuranaysid. Somalilantan maanta indhaha indhasaabku xidhan tahay laftarkeegu, waxa indhaha ay la saa indhaha ay isaga xidhay cabsi laftarkeegu waan ka dareenna way haysaa, laakiin cabsidani imisay sii wadi doontaa? Waa balniyow Cabdirasaaq, idinkuna bal hawshan yaro taxliiliya, fikirkiina iyo aragtidiinana maaragtay han fahano. Mukhtaar Salawaad ba weliba xoogaan ugu baahanoo guddoomiyaha inuu wax maaragtay in badan intii naga dambeysay iyo waxyaabahan maaragtay Somalilandta in badan inuu isla gudgalayna way jireen. Ka hadal Cabdirasaaq, muxuu ahaa wareeca Mukhtaar?
Hadal buud galdhade.
Malaha waad ka maqan baa filayaaye. Horta qaabka media Somaliland u isticmaalaysa waxaad moodaa inuu.